Markaad aragto qof dhallinyaro si joogta ah ula sheekaysanaya sirdoonka macmalka ah una adeegsanaya sidii saaxiibkiis ugu dhow, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso kolkaas: miyaan noolnahay xilli uu mashiinka noqday saaxiibka ugu dhow ee dhallinyaradu haystaan? Laakiin dhibaatada kelinimada, cadaadiska bulshada iyo dareenka ah inaan la fahmin dhallinyarada ayaa la ogaaday inay yihiin kuwa ugu saameynta badan xilligan, taasoo keentay in dhallinyaradu ay ka helaan taageero ka timaada barnaamijkan AI-da. Balse tan miyay tahay xal caafimaad qaba, mise waxaa ku jira khataro qarsoon aan si fudud loo arki karin? Waxaa jira cadeymo sheegaya in 72% dhallinyaradu ay isticmaalaan AI-da si ay ula hadlaan dhibaatooyin ama culeysyo markaas haysta, iyadoona 33% dhallinyaradaas ay doorbidaan inay ka wada hadlaan arrimaha muhiimka u ah noloshooda mashiinkan, halkay kala hadli lahaayeen asxaabtooda ama qoyskooda. Tanoo teknolojiyadda sirdoonka macmalka ka dhigtay saaxiibka dhabta ay haystaan dhallinyaradan, maadaama uu ka caawinayo inay yareeyaan dareenkooda kelinimo, sidoo kale uu siinayo dhallinyarada dhegeysi, xasilooni iyo dareen ah inuu qofka fahmayo. Balse halkan waxaa ku gidaama khatare ay tahay inaan su'aal iska weydiino: ma yihiin xidhiidhadan ay dhallinyaradu la yeeshaan AI-da kuwa caafimaad qaba? Sidoo kale, ma dareemayaan inay helayaan taageero dhaba oo ka timaada mashiinkan ay la hadlayaan, mise wuxuu ka fogay keliya xidhiidhka ay la yeelan lahaayeen dadweynaha? Khubarada arrimaha bulshada iyo cilmi nafsiga waxay si cad ugu digeen in xidhiidhka noocan oo kale uu keeni karo in dhallinyarada si tartiib tartiiba ugu fogaadaan xiriirka ay la lahaayeen bulshada. Khabiir Michael Robb oo ka tirsan shirkaddii samaysa xogtan ayaa sheegay in AI-du noqon karo saaxiib si wanaagsan kuu maqla, balse aanu kuu sheegin runta markaad u baahan tahay. Wuxuu intaas ku daray in haddii dhallinyaradu caadeystaan la macaamilka mashiinkan, ay lumin karaan xirfadaha muhiimka u ah noloshooda, sida samirka, xalinta khilaafaadka iyo la falgelidda dadka kale. Midna ogoo daawade, dareenkan deganaanta uu mashiinkan ku dareensiiyo waa mid ku meel gaar ah, waana tiirin aan xasiloonayn oo haddii laisku halayo muddo dheer ay sababi karto go'doon iyo kelinimo sii korta. Dhibaatadu ma ahan tiknolojiyadda lafteeda, balse waxay tahay sida loo adeegsado iyo cidda laga doorbido marka la xalinayo dhibaatooyin dhabta ee nolosha. Inkastoo tiknolojiyadda iyo AI-da yihiin qalab awood badan oo si weyn ugu faa'iidaysan karno, haddana waa muhiim inaan ogaano xadka ay leeyihiin. Sidoo kale, ka waalid ama asxaab ahaan, waa muhiim inaanu dareenno xilliyada ay dhallinyaradu u baahan yihiin taageero ka timaada dhankeenna, gaar ahaan markay wajahayaan dhibaatooyin culculus, si ugu yaraan u siino talooyin ama taageero. Horta adigana daawanayaan ku weydiiyey: ma noqon karaa AI-da saaxiibkaaga ugu dhow ee nolosha?